Weligaa codkaaga ma tijaabis?
Heesaha jeceelka yar daraad maaragta oo hees oo Maraykanka jira maaragta, oo hees oo jecel oo qaaday. Heestana ma aqaan, laakiin heesaha jeceelka absolute waa wataa. Heesta soo wata hadda mana aqaan heesta.
Hay, mii qaad.
Laakiin haddaa ii darta camal waa aqaanaa.
Codkaaga rabaa inaa igu maqis.
Heesta hordheceeda lasku haystaa.
Hordhaceeda hayde.
Ah.
Kuwo kale ma xasuustaa walba?
Hadda hees jecel dilla oo keliya dayaxtiisa la soo qaban karaa oo keliya heesta oo qaaday kaba nuura dalagaada kala dilaaca naftu weey si fiicanna ma aqaan. Haaf la iska aqaana laakiin
Marka ma wada xifdisanin.
Ma wada xifdini. Alaasha target ma saar, laakiin haddaan maqlo dadka waxaa ahay romantic iska dhegeysto.
Waa tahay, romantiga aad u jeceshay.
Romantic waa wataa.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaase.
Absolutely.
Qofka aad mardhugataa, qofka aad mardhugataa, sow nasiibku uma dhaxo. Weli ma lagu dhaha horta?
Absolutely. Absolutely. Waxaa waaye hees kala jaceylka camal aniga waa wadanaa.
Hagaag, maanta waxaa tahay dee qof caan ah. Caannimada horta waxyaabo badan oo laga faa'iido ma leedahay?
Aad iyo aad. Waxyaalaha ugu weyn horta aan caanimada waa aan dhihi karo waa ka faa'iiday waxyaalo badan waay, respect badan. Waxa ugu weyn aan ku dhibanaa jiray waxay horta aan Hormuud. Haddii $1 aan qalad waxay ku leedahay mugtahay shirkadda imaw. Hadda laakiin ma jirto. Haddii $1 iska qaldo, wasiirka waa diyaadha, wixii waa la isoo celinaa.
Waa ku aqoonsanayaanba.
Waa lagu aqoonsan yahay hadda. Waxaa waaye nin wax gal lahaa tahay, bulshada saameyn ku leh, ma lagu dhiwaayo. Laakiin ismka $1 aan qaladid, haye shirkadda imaw, waa tage damiinkeen. Markaan waxaan dhihi karaa caanimada may hadda Respect badan haddii Hormuud tahay, haddii shacabka ay tahay, war xataa bajaajta bajaajley wax ka dhib badan adduunka Ilaahay ma abuurin, waa lagu soo horgoynaa.
Laakiin hadda fadhigaaga wasiirka ka dhowsaa.
Hadda markii lagu soo horgoy, sorry wasiir oo kuleeyahay ham xoojidina refis adigii ku saxa.
Dee marka waa xishmad iyo taageerid ay ku hayaan ay leedahay.
Tixgelin waa. Aniga waxaan dhihi karaa dadka oo dhahayaan caanimada dhib ay leedahay saan waaye, waa iska jirtaa waxyaalo yar oo iska qalafsan, laakiin ma badno.
Waa hagaag. Shabalaaza, markii intaasoo dhan laga soo tago, weligaa jacayl ma samayso?
Horta aniga inta hadda ani aqliga aan leeyahay mashquulka iga batay.
Ma sameymo.
Ha, inta hadda aniga aqliga aan yeeshto mashquulka daacada iga tahay, mashquulka iga batay inaan bajaajtaas aan wato, inay Faadum isoo wacdo dhahday danaan kaa leeyahay, inaan aniga wax duubto habeenkii 6 saac aan ku gaaro heeris borton aan iska ahay, inaan meelaha iskaga daaho sariirtii la igeeyo marka.
Fursaddii marka horeba aad jaceyl ku haysay, waxaan ka dareemayaa hadalkaaga in marka hore aad fursad u haysay, laakiin hadda oo saaxaddaadii kuu bedelantay aad jaanis u weysay.
Jaanis u hadda.
Markaas dee fursadda marka hore aad u haysay jaceylka, waaya hadda ugu hayn weyd?
Hadda waxaan waaya waxay tahay mashquulka markaan ku dhahay tusaalaan waa shaqadii waxaan isku darsaday. Hadda waxaan dhihi karaa social media ninka ugu shaqa badan ah inaan marmar bajaajteeda aan ku xariiftamo, salax in lagu casuumo kubad waa taqaanaa. Xali oo kale hadda bagaaxaan ku dheelaya 2 sac kamil aan dheelaya. Nin 2 sac kamil baloon dheelaya, naag I love you macantay waa misku umaak. Sa guriga waxaan tagay.
Soo qof naf leh oo dareen laho wax jeclaan kara maadan?
Waaba tuman tahay baaldi biyaan waxaan dhex gashtay baraf. Lugaha aan biyo dhex gashtay. Geb. Oo casa lugaha in qabowgii.
Walba waa Yahay dee qof mustaqbal iyo nolol soo yeesho ma tahay?
Aad iyo aad. Waxa maasha Allah, wiil aniga waa dhaqanahay. Dadka qaaraa iskaabul imaan, laakiin waxa waaye laakiin ayaga u taalaa. Waxa waaye waa dhaqanahay hadda markaa jecel aan ku dhahay waxa waaye xataa saaxiibtayda ii joogtaa, ani jecel kale maba ka gaaro.
Calaashaan ma reeraa hadda ku dhisan oo qoys maad yeelataa Mise dee waxaa tahay dee dumarka maxaa la dhahaa horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Garoob camal ah.
Single father maxaa la single father
Single may. Aniga maasha Allah xabadeeda guriga ii joogtaa. Ayuub iyo Amiire iyo Ramadaan iyo waa ii joogaan. Ayaga u taalaa ninka iskaabul ima leeyahay.
Marka waxaan leedahay booskayga anigu wuu xiran yahay.
Aniga
Dee boosas kale igama banaan.
Aniga booskayga waa xiran yahay, wixii banaanayne banoonigan iyo social median kale iyo aska qaateen.
Waa tahay nin waxaa tahay de keligiis social mediaha ku kooban maanta, aan qoyskiisana soo bandhigin, noloshiisa private waana aan soo bandhigin, walow dadka inta badan hadda loogu bartay dee da'yarta soo baxaysa in privatekoodii iyo noloshoodii caadiga ay isku dhex wadaan. Adiga taladaas yaa ku siiyey in noloshaada ay private ku ahaato, adig keliya bis un dhex taagnaado?
Saa ku sheegay Faadumo, social media inta aan soo galin waxaan ahaa jiray dadka wax indhe indheeyo oo social media iskaga dhex jiro wax oo community ilaa hadda taan dadka xataa hadda oo aniga oo YouTube-keyga haddii tahay iyo haddii oo TikTok ay tahay ku xiran, markay qoraal ay soo qoraan balaaya ogolaa dadka comment wax iigu jiraan jiray oo wax kasta oo qiimeeyey.
Markaan soo galaya aniga jaa nin daafac ku jiraan ahay aniga oo sidiisaba isoo kale xirx.
Xooga badan haya.
Haa, xog badan haayo, wax kastoo dhacay iyo dhibaatada. Laakiin aniga waxaan ku dhihi karaa dadka maanta social media ku jiro oo isqaba inay is caayaan iyo inay is dilaan views u arkeen, oo kama aha lillahi, kama aha, views u arkeen. Calaashaa social media qaabka loo isticmaali waaye kasi waayeen. Markay ka wareertaba ayagaa isku dhego.
Waa tahay.
Taasaan u arkay.
Marka that's why as dhahday adi keligaa un qayli, dadkaaga un ha ku hoos qaasnaadaan.
Dadkan adee ku barteen, adee ku rabaan bes.
Wax kale ma rabaan.
Wax kale ma rabaan.
Hagaag.
Xataa aniga page-kayga waa aragtay, ma u badna dumar. Anigoo weli oo xornimo haysto oo xataa saaxiibteeda igu kalsoon tahay, ma u badni. Hal iyo labo gabdhaha aniga igu xiran oo saaxiibada aan nahay oo walaaleygan ay yihiin, xataa ayagoo markasta dhahaan wasiir aan wax duubno, ma u badno.
De qof caanaa tahay oo taleefonkaaga waa lasoo wacaaya, waxaa laga yaabaa dumar iyo rag badan inay soo wacaan. Siiba markaan su-aashan ku weydiiyo, markaad caanka noqotay, caannimadaada darteeda imase gabdhaha kugu bartay?
Wallahi waxaan dhihi karaa inta aniga hore ii taqaanay saddex jibaarkoodaan dhihi karaa. Tusaale ahaan markaa social media gasho, wax ugu xoogan oo badanaa oo ku baranaya dumarka oo baran aa u badan. Ragga waxaa waaye intas dhahayaan xoogaa isaan iyo yeel. Dumarkan waxaa waaye markay ku baranayaan barashada kama aha xumaata iyo amse kale kalgaceel. Booska wanaagsan markaad taagan tahay in lagu barto waxaa keenaysa wanaagaada. Dadka badanaa hadda aniga social media gabadha waxaa la jilay xataa waxaan dhahaa badanaa xoogaa wax macquul ee soo qaado, sidii oo videoga oo effect oo u yeelanin. Sanaad qaabkaad adiga oo kale dhar madow aa wadataa inaysan meel kaa muuqanin, cabaaya soo qaado, laakiin adiga wax macquul ee soo qaado sida video oo ay sharaftaada Ilaalinayo videogan anigana aan oo wax usoo leexanin, videogan effect oo u yeelanin oo commentiga oo kale meelaha iskaga karbaasho oo adiga lagu mashquulin, videoga loo attack gareeyo qofka intaa aan wacayaan dhahaabo hebel waa ku baaran marka haa haye wax macquulna soo qaado.
Wax adigana sharaftaada ilaalin kara. Anigana Aad iyo Waa ka Waa hagaag.
Haddaadan dhihin qofkaan xornimay leedahay wax horta soo qaadanaya.
Waa tahay. Imisaa jaceyl kuugu soo bandhigatay caanimadaada darteeda, imisaa ku walaashatay oo xiriir walaalnimo kuu soo bandhigatay?
Horta aniga waxaan dhihi karaa dumarka si kastoo ku jecel yihiin, aniga horta waa ku jeclahay, horta kama sugayst. Waa sidii xaqiiqda ah, taa adiga qabtidaada aa ka sugayninba aniga waa ku jeclahay. Laakiin markii adiga ay kaa dareento ina adiga aa u baahan tahay mise ina adiga aa rabto, horta awalan horta waa ragga inay ka imaadaan wax dareen ah. Anigana badanaa had walba anoo iska faaninayno oo boosistaan iyo waa lagu wareysanaysa in aysan iga ahayn. Haddii gabadha iljalayso iyo haddii si kale aniga aan isku naqaano, halahan isla fadhino, inaan sheekeysano iyo inaan wax fani aan ka sheekeysano, lakala tago ee haddii wax iga baahan tahay aan ka caawiyo maahine si kale calaasha oo hadda dareen eh markaa waa sida lilaahi eh. Haddaad adig kaa tago, cabir kale ii xiran.
Weli ma jirto marka ada caanimadaa darteeda dee gabar inta kugu bartay jaceyl kugu soo
Oo wasiirko aniga wallahi bilahi waa iskaa dhiibi, aniga waa ku jeclahay, saa kuu sheegi waaye. Waa awalan horta waa aniga imaadaa, waxayna iga imaan kartaa inaa qofka adiga waxaa loo baahan yahay haddii wax la duweynin inaa wacdid oo janis kaaliga imaaw, qofka lala sheekaysto oo shaah ama la cabo, meel la fadhiyo, qofka wuxuu dhihi karaa hebel adig baa ku rabaa, adna waa ku rabaa. Aniga laakiin markii wax la duubaya haddaa isku imaano, wixii dila duubo lakala tago.
De jaanis ba macnaha adiga
Oo jaanis qofka aasinin, qofka asagana daafac u gala, wuxuu leeyahay war ninka bal u kaadi, maxaa qaldan? Waa dhici kartaa waxaan iyo jecel, laakiin asbaabta horta ku imaanada la isku haystaa.
Welina aan Kuusoo bandhigan.
Ay soo bandhiganin, laakiin asbaabta la isku haystaa.
Tala wejigaaga may ka baqan waaye? Ma gabdho badan inay ku jecel yihiin waa laga yaaba, mise xanaaqa u jishaaniyo?
Horta social media horta waaba dhahaan horta been ku sheegay, ani dadka dee dhafraan waxaa horta xanaaq badan. Aniga haddaan dhafar dabeecad ma lihi. Yaxya Xantar aan laba habeen wax u duubay barnaamij YouTube ah, waa dhafray, dabeecadda ma lihi haddaan dhafar ani barnaamijkaas aaday.
Markaa u baranaa tahay.
Ha, waxaa waaye waa isqarinaa. Laakiin makaa caadi iska ahay, wax waa ila cunay.
Waa tahay.
Waa ila baashaale.
Hagaag, waxaa jirtay de qof dhalinyaro da'ana waa tahay, bidaarna waa kugu taallaa. Ma xisaab badan oo habeenkaa isku dhufataa bidaartan kaa keentay saaxiibna, mise fikir badanaa jira, qaabkay ku gashay?
Horta badanaa aniga bidaartan dhalinyarada aan saaxiibada nahay.
Haye, mise dhaxalaa u leedahay?
Dhaxal le hadda horta lama dhigi karo. Aabaan horta anoo yaroo dhintay. Hal abtiyaan qabnaa, abtigaas asaa xoogaa bidaar qabay. Xaggiisa taa inay ka imaado iska macquul. Horta aniga anoo yara waxaa laa jiray salaxyo oo dadka inta u dhowna aan jiray. Bataatan jeega ma jira jirin. Dadka madaxa raggaa yaqaano wambaley waa iska jira jiray, dhulka dhigi jiray madaxa. Si aan salaxyo salaatin aan qabaa, salaxyaan lahaa jiray. Salaxyadii waa ogtad. Aniga horta hal mid aan u sababeeyey, anoo kaftanna ahayn, waxaan u sababeeyey dhanka waxbarashada. Subaxdii dugsiyaan aadi jiray, 7 sac waxaan aadi jiray private. Aniga weligii Dadka waxaa jira waxbarashada culayska saaro. Bareefada waxaa jira bareefad 8 saac waxaan aadi jiray macad.
Waa tahay.
Haweenka hadaa imaado, dadka waxaan aadi jiray oo faanuusta iskaaga baashaalo. Bisha cas waa taqaanaa, caafimaadka khamiistii la aadi jiray, taargadaan saadi jiray.
Waa tahay.
Aniga haddii u badato bidaardaan dhaho dhankaasaa u tiriyey oo mashquulkeeda iskuullada haddana saadiyiin xilis ma ahayn. Si hadda banooniga aan meelaha u aadayn oo kale iskuullada loo aadi jiray, barefadada tartan yaa lagu caynin oo kale, dictionary inaad fiiriso, erey Soomaali aad tarjunto, Ingiriis aana u barato, wax akhris. Tusaalaha markay iskuulkeena aan baxno, iskuul kale aan tagno, si aan laga badanin.
Waa tahay. Weligaa qurux badantaa ma lagu dhaha?
Absolutely, aad iyo aad waa qurux badan tahay dhahay. Waxaa taas waxaa hoota taas ka jirta.
Yaa ku dhahay? Kolley nin awal baa qurux badantaa ku dheheenine.
nin Nin laga sugi maayo. Dumarka lee u tirinaya, nin laga sugi maayo.
Waa hubtaa mar kalsooni u qabtaa?
Taas anaaba kalsooni qabo, haddee dacwo keena ayaga u taalaa.
Waa tahay. Dhanka heesaha jecelka
Video darad aan duwaa jarabo oo waa kan iskalaaji camal oo kiyaalay oo Kheyre camal aan watay.
Soo dhigay. Bidaarta dhala ah ka soo
Dhala aan iskalaaji liimalinay lugaska saar tahay.
Dhanka fanaanimada ka waran, heesaha jecelka see isku tihiin? Horta weligaa codkaaga ma tijaabis?
Heesaha jaceylka yar daraad maaragta oo hees oo Maraykanka jira maaragta oo hees oo jecel oo qaaday. Heestana ma aqaan, laakiin heesaha jaceylka absolute waa wataa. Heesta waa wataa, haddana mana aqaan heesta.
Hay, mii
Laakiin haddaa ii darta camal waa aqaanaa.
Codkaaga rabaa inaa igu muuqis.
Heesta hordheceeda lasku haystaa.
Hordheceeda hayde.
Ah.
Kuwo kale ma xasuustaa walba?
Hadda hees jecel dilla oo keliya dayaxtiisa lasoo qaban karaa oo keliya heesta oo qaaday kaba nuura dalagaada kala dilaaca naftu weey si fiicanna ma aqaan. Haaf la iska aqaanaa laakiin
Marka ma wada xifdisanin.
Ma wada xifdini. Alaashaa target ma saar, laakiin haddaan maqlo dadka waxaa ahay romantic iska dhegeysto.
Waa tahay, romantiga aad u jeceshay.
Romantic waa wataa.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaase.
Absolutely.
Qofka aad mardhugataa, qofka aad mardhugataa, sow nasiibku uma dhaxo. Weli ma lagu dhaha horta?
Absolutely. Absolutely. Waxaa waaye heesas kala jaceylka camal aniga waa wadanaa. Waxyaalaha Wixii madaxaan ku dagsanaabo.
Wixii jecel waa wadataa.
Madax degsi alaabahaas. Dadaa heesaha jaceylka orda Sharma Boy camal iska jecel. Aniga Sharma Boy hees oo leeyahay weligiis darta mu dhegeysanin.
Noloshaada maxaa kugu saameyn badnaa?
Nolosheeda waxay u saameyn badnaa kubadda cagta. Kubadda cagta dadaa oday ii malaynayay oo Aan dheeli karin oo aniga shaki iga qabay.
Aan dheeli karin.
Markay arkeen inaan isku dardaray oo saddex gool camal aan ka dhaliyay, aluurti maxay dhaheen, ninka oday mayna naga qabta, feeray galeen.
Afaaraha markaa goosha dhalashadna oo dee ciyaartooyda caalamka isticmaalaana waa isticmaashaa intaa dharka dhigato, garan isku soo reebto.
Aad iyo aad.
Maxay horta ereyga inta badan Zoo.
Zoo. Waa il socotaa, wallahi bilaa sharaf ay tahay wiilo oo mashquul badan oo waa aragtiin waxay ka shaqeyso iyo safarkeeda badan, ayadoo maanta Muqdisho ku tahay gobolka Banaadir oo iska baxayso.
Meelo kale iska Marka ani waa marmarka qaar TikTok markaa galo saasa iga hor imaata, qosolkaaga cajiibka iga hor imaada.
meel kale aadayso. Waa ku wataa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan dhihi karaa fanaan qarsoonna waa dhihi karaa ana wiilo. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaam.
Talo haddii qof si lagu dhihi lahay, talo sideeba bixin lahayd?
Talo waxaa jira dad social media oo ku dhibaataysan oo inay magac sameeyaanna jecel. Dadka ugu weyn maanta an talo aan sii lahay dadkaas waaye oo codsigoodana ugu badan yahayo. Wasiir video inaa kula duwa u baahanahay. Wasiir eesaan waxaan dhihi lahaa maskaxda waa saliim. Haddii adiga maskaxdaada wax ay ku qabo wayso, cimrigaa inta ka dhiman qof wax ku qabanaa ma jirto. Maskaxda meesha keliya oo bini aadamka oo ka nool yahay waaye. Aniga social media markaas soo galayay, qof igula taliyey ma laha, qof ra'yi siina ma laha. Social media intaas soo galino magacaan kusoo galin hadal muuqaalaan ku isticmaali jiray.
Aad iyo aad.
Muuqaalku ii kala kici waaye, waa ka qaleeyey. Waxaan kusoo galay inaan wax cod aan saaro, qof ii sheegana ma laha. Maskaxdeeda oo keliya waxaa idhahda niyo wax mukulashan qabo, turjun, cod saar, waana saaray, maskaxdana waa ku guulaystay.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Shabalaza, nin wax bartay oo inta badan aad ku taqaanaan ereygaasi aaladda ee barta TikToka ee social media dhalinta kulmisana ee aad markaasi ugu qoranto ugu isticmaala. Waa kaaga mahad celinaynaa ee waqtigaaga aad na siisay sidaad nooga faa'iidaysay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Aniga taa sharaf ay tahay.
Aniga iyo saaxiibadeyda iyo page-kaygaba waxaan ku leenahay dee Haddee mar wiilo ku taageersan tahay, ayagana way ku taageersan.
Sharaf ay tahay. May, waxaa hore waxaa loo yidhi bil ku jecel Bakool waxaa ka qaadi mayso. Faaduma haddii aniga ay taageersan tahay, maantana wareysigeyga ee juhud soo bixisay.
Aad iyo aad.
Aniga anaa waxaa dhihi kara Faadumo adaa 100% mahadsan. Inay wiilo ama dad badanaa jecel hadda inaa wareystid oo aniga aan ka nasiib badanahay, idinka nasiibkiina sugtaan leeyahay.
Thank you. Waa tahay, aad baa umahadsantihiin saaxiibadayda Faadimo Cabdiqaadir ee Xasan toos igala socda page-kayga. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Wasiir Shabalazi, anigu waxaa idin leenahay dee barta TikToka noo wada balana.
Absolutely.
Bye bye.